Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saxaafaddu aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan isugu kiin yeedhnay maanta war muhiimah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Ku socotaa shirguddoonka golaha wakiilada. Ogeysiin dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF. Ogeysiin Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta. Ogeysiin guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha xisbiga Waddan iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ogeysiin guddida doorashooyinka qaranka, shirguddoonka golaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Ujeeddo: go'aanka diyaarinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Mudanayaal, markii aan tix raacay go'aanka asxaabta qaranka ee ay kalsoonida buuxda ii siiyeen inaan go'aan ka gaadho mashruuca saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, kadib markii ay ku adkaatay inay talo midaysan iyo xal rasmi ah ka gaadhaan. Markii aan tixgeliyey warbixinta Akadeemiyadda Nabadda iyo dalladda ay ku bahoobeen ururadan bulshada rayidka ee SONSAF oo si cad u muujiyey codsiga bulshada gobollada Somaliland, kaas oo ku soo ururaya baahida loo qabo in si cadaalad ah loo qeexo saami qaybsiga kuraasta aqalka wakiilada doorashada ka hor. Warbixintaas oo tilmaantay gobolna in aanu ku qanacsanayn tirada kuraasta uu wakhtigan haysto, saas darteedna ay muhiim tahay in loo helo xal waara. Markii aan arkay qoraallada guddoomiyaha golaha wakiilada iyo warbixinta guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee aqalka oo si qeexan u faahfaahiyey tabashada gobollada dalka ee saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, kuna teliyey in talo qaran laga yeesho. Markii aan arkay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 8aad xubintiisa koowaad iyo labaad, qodobka 22aad iyo qodobka 90aad. Markii aan qiimeeyey qaraarkii maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qabtay doorashadii golaha wakiilada 2005-tii, kaas oo jidaynayey in saamiga kuraasida golaha wakiilada ee hadda lagu kala fadhiyo hal mar oo keliya doorasho lagu galo, wixii intaa ka dambeeyana tirokoob guud dalka laga qabto. Markii aan garwaaqsaday cabashada madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal ee ku saabsan saamiga uu hadda gobolkaasi ku leeyahay kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan garwaaqsaday cabashada madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta gobollada Sool, Sanaag Bari, Buuhoodle ee ku saabsan saluugga awood qaybsiga talada dalka iyo saamiga ay hadda gobolladaas ku leeyihiin kuraasida golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan garwaaqsaday cabashada madax dhaqameedka, markii aan ku qancay cabashada dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay ee ku saabsan saamiga kuraasta golaha wakiilada, taas oo u baahan in loo sameeyo qorshe u gaara. Markii aan yaqiinsaday in qaabka saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada haddii doorasho lagu galo sidii hore ay caqabad ku noqon karto shirarka nabadaynta iyo dib u heshiisiinta qaran ee aan ku marti qaaday waxgaradka iyo waayeelka bulshada ka soo jeeda degaanada gobolka Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle. Markii aan Sanaag Bari iyo Buuhoodle ee ka dhici doona magaalada Burco 25-ka bisha tobnaad 2016-ka. Markii aan shaki la'aan isku qanciyey in muddada kooban ee ka hadhay xilliga doorashada golaha wakiilada iyo ahmiyadda siyaasadeed ee ay qaranka u leedahay in la helo saami qaybsi lagu wada qanacsan yahay oo si sharciga waafaqsan u daboola cabashooyinka hadda ka taagan aanay suurtagal ahayn in lagu dhammaystiro xilliga doorashada ka hadhay oo ah muddo 7 bilood, iyada oo loo baahan yahay in la helo wakhti ku habboon oo lagu xalliyo mashaakilka. Markii ayay caddaatay in haddii doorashada golaha wakiilada lagu galo qaabka saami qaybsiga ee hadda jira ama la sameeyo saami qaybsi cusub oo aan laga baaraandegin ama taladiisa aan la ballaadhin oo u muuqda mindi roortay, intaasi ay keeni karto muran iyo buuq hor leh oo sabab u noqon kara in uu galaafto doorashada hadda baraxan, doorashada hadda ina hor taalla oo ahta madaxtooyada, taasoo micnaheedu yahay in labada doorasho uu ku yimaado dibudhac, taasoo qarankeenana ku ah lafjab. Markii aan ka duulay Markii aan ka duulay sida ay iiga go'an tahay shakhsi ahaan inaan dalkan ka suurtogeliyo doorasho xor iyo xalaal ah oo xilligii loogu talagalay ku qabsoontaa. Markii aan darsay go'aanka golaha guurtida ee jideeyey in labada doorasho, wakiilada iyo madaxtooyada, hal mar la wada qabto 28-ka bisha saddexaad 2017-ka, iyo go'aankii maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland ku ayiday labada doorasho ee isku lamaan. Markii aan xaqiiqsaday in ay tahlik waayeen mudanayaasha iyo shirguddoonka golaha wakiiladu diyaarinta xeerka doorashada aqalka ee uu buddhigga u ahaa saami qaybsiga kuraasta golaha wakiiladu xilligii ku habboonaa muddaxileedkii dheeraa oo uu goluhu lahaa mas-uuliyadda sharci dejinta ee koowaad. Aniga oo dareensan in markii ay golaha ku adkaatay inuu iskaga aragti noqdo qabyotirka xeerkan, gaar ahaan xal u helidda saami qaybsiga kuraasta, uu isa soo dhaafiyey oo uu ii soo gudbiyey. Markii aan xogagaal u noqday doorashada golaha wakiilada ay hor taal caqabad farsamo oo aan yarayn, taas oo salka ku haysa saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada cusub, arrintaasoo u baahan in la dhiraandhiriyo loona xalliyo hab xigmad iyo xeeladba ku dhisan. Markii aan qiimeeyey in ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland ay tahay waajib hoggaamiye ahaan aniga i saaran, taas oo mudan in aan muhiimadda ay leedahay darteed ka hormariya wax kasta, iyadoo ay iga go'an tahay inaan ka tago dal mid ah iyo dad midaysan. Waxaan go'aamiyey: 1, in doorashada golaha wakiilada aan lagu geli karin saamiga gobollada ee hadda jira. Nambar 2, in dib u eegis iyo dib u qaybin lagu sameeyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada, iyadoo tixgelin weyn la siinayo deegaanada Awdal, Sool, Sanaag Bari, dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay. In aan u magacaabo nambar 3, inaan u magacaabo guddi qaran oo hawshan soo fududaysa ama isu soo dubaridda, talo salballaadhan oo qancin karta dhinacyada kala duwanna ka soo dhiraandhiriya. Nambar 4, in la kala qaado doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada si loo helo muddo ku filan howlaha go'aanada sare ku xusan, iyadoo doorashada golaha wakiilada dib loo dhigayo halka doorashada madaxtooyadu wakhtigeedii lagu qaban doono. Sidaas darteed waxaan mudanayaasha golaha ka codsanayaa inay ansixiyaan go'aanadan si buuxdana u taageeraan. Ugu dambayn, kadib marka uu goluhu ka guto waajibkiisa dastuuriga ah go'aanadan xalka u ah xaaladda haatan taagan, waxaan u gudbin doonaa idamka Eebbe maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.